Cidlaa laga eriyooday miyaa cudud la ii sheegtay soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eriyooday, cudud loogama soo bixin. Qabiilaha wadana soo ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Waxaa dadku yidhahdaan shukri calaa waajib ma aha. Qof wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celin Ilaahayna waa idiin mahad celinaynaa. Sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu ahdeen aada gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aad ugu faraxsanahay nabadoonka Cali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggooda midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eriyooday miyaa cudud la ii sheegtay soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eriyooday, cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, midii samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qisadaan idiin sheegayaa. Hadda ka hor nin jin ah iyo nin insiyaa aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka labakaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur hayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaana maxay yihiin? Waa golden ah, alaabtaana goonayna ay dheheen. Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi: "Annaga Ilaahay baan ahay, nacfi adduunya uma baahni." Ninkii gurtaanay raaci maya, iga harayaan. Saddexdiina waxay yidhaahdeen: "Maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin?" Wixii bay gurteen, waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin waxay yidhahdeen: "Haddaan alaabta magaalo la galno, waa nalaga xoogayahay. Halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto." Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen alaabtu labadeeday nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelino, haadaantaasna aan ku tuurno oon qoorta ka goyno. Laba saasay ku heshiiyeen. Asageena wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkiisa sumaysanoo soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Markaa labadiiba tooriyii meesha xaadir ku yihiin. Ninkoodiiba tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkii way cuneen, ayana waa dhinteen, ilaa waa sumaysnaay. Laba kaarle meeshaasaa u dambaynaysa. Run baan idiin sheegayaa, laba kaarle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diin israacday noqonayaan, midba mid qayaab. Haddaan laba kaarle si aanaan iska dhig, haddaan kala calool noqono oo qoroba dhinac u jeesato, saddexdii nin waaba ceebba. Intaan lees arag inaad xoogaa waa macquul moogtaadi, laakiin inta lees hor yimaado ceeb ceeb waa. Haddii laysu jeedo kadib una xusulka rogto, dhaqanka gobtaba ka mid maaha.
Waxaan rabnaa meeshaan nimanka fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Ya haddii orgidaas Cali muxuu ahaa Calidheere iyo kaba ku dukada iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaanuna? Soo deegaankii Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo soo diyuus noqon mayna haddaan baqanno? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqonno? Ya deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiin wata, haddaan uga baqanno, maxaan ku sifoobaynaa? Odaa walaan idiin sheegaa, horta ma caddahay in la dhimana? In qof soo haraa maa kutubow sheegeen qof un kullu shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Yaa naftaan asaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asaga gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana waxba iska yidhaahdaa. Ya hal mas-uuliyaana saaran ninkaan orgogaana daba joogan inaan wax iska yidhaahdo. Wareeg kaaribiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaanta uu isticmaalaya buu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaa goynaa aduu kugu fulinaya. 12-ka bilood masarka uu kaa qaadaya, soo ma? Oo inuu duliimadaas qaadana maxaa nagu riixay? Dagaal sidiisaba haddaad maqasho, nin inta adiga ka baqayso labadooda kaa baqayaa. Ogaada, waxaa daliildiina weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaade baldil jeesaha xabkur way wada daadanayaan. Cararayde u jeedayo haddaa inta jilibka dhigta hal xaba ay ku rido, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka inta uga hadli mayno. Qorshe ciidan meediya maaha, ruud la raacow leeyahay, qaacidooyin la marow leeyahay, waana maraynaa haddii Allay. Laakiin hal shay aan codsanaya: noo baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna. Horta waanuu meesha anoo baar qaba oo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, hadda ani saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Yeh, ceeb walahan aragnima maha baqo. Midkeena waa idiin sheega, haddii inaan guuldarraysana maaha, haddii dhinac kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo ma? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeena waana ka faa'iidaysnaa, soo ma? Yaa hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaho, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baana la dhahaa, sooma? Midana Xawaadlana la dhahaa, sooma? Xawaadlaan nahay maahu, qabiilaha Xawaadlaan nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa? Xawaadluhu waa dhulkaana, idinka mahaya dhulka waa subaxaad ka guurtiina magacaa u dambayn.
Meel lagu guurina meel kuma taalo.
Meel ku qoraa deegaanka ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tuutsi oo inta deganaa jira waa ama ogtihiin in carabku dhuftaan diidayaa halkala joog, carabkana ku dhuftaan diidaya, halkala deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa inta ma aadayna ya?
Yaa noo ogolba. Taakaba looma ogola.
Warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayga abuuraan idinku dhaariyey, Qof cuuryaan oo shaqaysanaya waa la arkay, soo ma? Qof indhalo oo taab oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhagalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaya arkay weli. Yah, ummad dhan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo helaya? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanayahay, nimankaa ma taqaani? Niman geeskaan fadhiya yah, waxay matal ka tahay ma taqaani? Maalinkii Xuseen Budkaabitana ka soo tegey oo burkaan caduulada la isugu yimid, intaasna usii dhaafo ma rabee, kaabatagay ka yimideen. Sanad guurayna ka tahay, been idiin sheegi ma. In la caweejo way rabtaa gaabta, wax kala ma rabto. Baaqa loo nooxa meeshaan fadhiya ya, nimankaa ma taqaani meeshaan fadhiya ya, waa igala gasheena, waa taqaaniin, laakiin qof qof inaan aqaano ha dhici karta. Anugu u aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu ogtihiin aaway Calidhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan galaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiina laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Keligiin maaha, kuwa kaloo difaacya ku jira. Haddaan adinkaan degmadan aan joogin qaada difaac jira, sooma maaho ya?
Inta jid la arkaa la jiraa.
Maaha.